Hadda qudheeda tuugsay aaday, baastadaas ayay soo tuugsatay. Waa noloshii oo xaggayga aniga caawin lahayd. Gabadhaas waa igu dul baaba'day. Waa gabar Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogteen, video ii share gareeya, Ilaahay dartiisa ku share gareeya. Maanta waxaa la joogaa aabbo aad u dhiban, maanta isbitaalna ku jiro, maantana kun aana haysanin.
Xiniyaha ay bararsanay, wadnaha, keliyaha, dhammaantay waa barbar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta codsanaa, ma hayo garab, ma hayo gaashaan, ma hayo. Waxaan weydiisanaa kaalma bini'aadinimo oo dar Ilaahay ah inaan u duceeyo ninkii walaala oo maanta i garab qaban karo. Lugtaas waa ay jaban tahay, xinihii waa ay bararsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalahayga muslimiinta, ninkii maanta waxay tari karo oo i awoodi karo, dar Ilaahay ii awoodi karo, inay soo kaalmeeyaan. Kabkayga waxaa la yidhi kharash 1500 ah, ma awoodo. Hadda maanta oo maanta aan garabkayga ah oo ii ordaayo oo marna ii aadayo dhardhaqis, ii aadayo xumateedkayga oo noloshayda oo maanta alxamdulilah rabbi waa dee ordooyo. Gabadhaasaan qabo waaye, noloshayda ay raaysaa. Hadda qudheeda tuugsay ii aaday, hadda qudheeda tuugsay ii aaday, baastadaas ayay soo tuugsatay. Waa noloshii oo xaggayga aniga caawin lahayd. Gabadhaas waa igu dul baaba'day. Waa gabar Soomaaliyeed, walaashay ah. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadaadkan inta u jabe aan maalin dheer dhaqoon aada jiro, waa soo qaraabi jiray. Hadda dhar dhaqoon ma aadi karo. Habeenkii asaan la seexina. Markii waaga barya koobka hadee u diyaar, haddana magaalan galaa, deriskan dhex galaa, ninka kiilo baasta siiyo, ninka kiilo bariis siiyo, sidii dabkiisan shidooya. Shalata waxaa layidhi sariirta iyo daawada iska bixiya, gurigiina aada. Marka idinka qarasha heshaan hal soo celiya. Markay lugtaa la qabaa, maxaa gurigan ku aadana? Tala ma hayno hadda, lacag nagaro istaalkan.
Ummadda Soomaaliyeed, maanta waa adduunya, biri waa aakhiro. Intaan isbitaalkaa garab siisa, intaan hadda maraayo xaniyaha aada u bararsanaayo, isbitaalkaa garab siisa usoo kun haysanin, aanu wax aana haysanin ayaa jiifa la dhaa. Ma fahanta? Waa dad Ilaahay kheyrka jecelo, mar walbo dadka caawinayaan. Maanta adeerka aabba Soomaaliyeed waa dhibaa haysto, calooshiisa qalbigiisaa ka hadlay. Hooyo Soomaaliyeed maanta baastadaanaa soo qaraaba ku dhaada, ka waran? Isbitaalkeena 1500 laa rabo maanta. Hooyo waaye. Lambarka ii sheeg aabbo, lambarkaada, lambarka ma soo bixi karti miya? Furaha 2804903. Furaha 2804903. Magacaada ku qoran lafta?
Magacayga Cumar Musaambe Siidow.
Ku celi magaca, ku celi.
Magacayga waa Cumar Musaambe.
Cumar Musaambe maa dhahay?
Aa, Cumar Musaambe Siidow.
Cumar Musaambe Siidow, maasha Allah, magacaasaa ku qoran. Insha Allah Ilaahay dartiisa kusoo caabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaada idina wax alaali waxa idinta idin wanaagsan oo idin wacan. Waxaa idin leeyahay, haddaa intaa ila joogtay ee hore ay ila joogtay, waa kaaga mahad celinaya. Hal xaboo laaga waxba kaama dhiba, dhac kusiisayna, share garay. Haddaadan hore ila joogin, hal qof iyo hal subscribe ka rabaa Soomaali, insha Allah. Duulara 150 qof aa iga dhiman iyo buuxiye, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo daqiiqada ay u gaarsii kartiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aaba Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee TikTok aa kusoo arkay. Waxaa u baahanahay in la caawiyo, in la caawiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan aa u caawino. Waxaa idin leeyahay, caafimaadka maanta aa qabtid berri ma qabaysid, aakhirana waxaa kaa horeeya waxaa baxsatay iyo camalkaada. Walaalayaalo, intaasna dhiirigelina iga tahay, wacyigelina iga tahay. Kaamiradaana saas uga soo hadlayaa. Wixii ani aan ku tari karo oo karaankayga ahna qofaa kala tashanaya malahan. Waxaa idin leeyahay in Ilaahay gacanta sarreysa naga dhigo. Waxaa idin leeyahay aabbahaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa in gurmad loo fidiyaa, waa in deg deg loogu adeegaa, waa in deg deg isbitaalka iyo caafimaadka iyo wixii Ilaahay baa caafimaad ha, Ilaahayna caafiyo, hana loo duceeyo.
Hana la caawiyo, hana loo duceeyo, hana loo gurmado. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa xanuunsan yahay, isbitaal oo jiifaa. Dhibaatadiisa TikTok intii aan kusoo arkaan kusoo darayaa, intaasaa noogu filan. Dadka waxaan leeyahay caafimaadka qaba, caafimaadka leesma siinin. Intaa caafimaad qabto waxaa tirahdaa alxamdulilah yaa rabbi. Haddaa hurdo fiican xal aa seexato, dadaan seexanin oo indhahooda kusoo jeedo oo caafimaad darre ay ku dhacday. Alxamdulilah dheh, Ilaahay nimcaduu ku siiyey. Wixii aa haysatana qoftii adiga kaa liidato wax ugu qabo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gacantii sareysa Allaha naga dhigo. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan, walaalayaalo, walaalayaalo Soomaaliya, aan isku gurmano. Dadka baash maxaa dhahay barmageedada oo baash maxaa dhahay dhibaateysan aan garab istaagno. Dad badan, kuwa badan, kuwa badan oo TikTok aa kasoo dejiya liistiga iigu jiro, waa soo kala hormarsiinayaa. Aabahana hadda kasoo bilaabaya. Walaalayaalo, muuqaalka halasii share gareeyo, halasii like gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo, channelka la iisoo booqdo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aana caawino, aan is caawino, aan dadkeena dhibaataysan aan garab istaagno, dadkeena marasta aan Ilaahay ha u gargaaray, annakana aan caawino. Walaalayaalo, xaasinimada haliiska dhaafo. Qoftaan qabiil ha u eegin, qoftaan gobolkee kasoo jeeda ha u fiirinin. Waxaa ku caawisaa kamaa Soomaali, calanka buluuga keliya dartiis, inuu qoftaas qof Soomaaliya tahay, Muslim kula tahay, dhibaataysan tahay. Intaas keliya aa layska rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasna social media waxa waaye seef labada dhinac oo afka leh waaye, qof kasta se u isticmaasheena noqonaysaa. Waxaa idin leeyahay kuwii wanaaga ka shaqeeya aan noqono, aan isgarab istaagno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay aabbaha sida ugu dhaqsiha badan aan gurmad u fidino, aan garab istaagno, aan caawino sidii Ilaahay noo caawiyo. Waxaa baxsatana beriyay kaa horeeyaan. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmayna, sidaas iyo nabad.